Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta tacsi u diray marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale Gacmo Dheere oo ka mid ahaa ganacsatada xoolaha dhoofisa oo geeriyooday. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa waxa uu dhignaa sidan: anigoo ku hadlaya magacayga, guddida fulinta golaha dhexe iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, bahda ganacsatada iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee uu ka baxay marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale Gacmo Dheere oo ka mid ahaa ganacsatada xoolaha dhoofisa oo geeriyooday. Waxaana looga baryayaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan sugan oo saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.